Afar un bay ku dareen 100. Laygtiina 150-kii imay gaarsiin. Sheekada waa idiin bilaabaya, laakiin iigu tuur, igu cimaamada.
Tiim Faadimo, hal mar sheer gareeya, shaashadana garaaca. Tiim Faadimo, sheer gareeya hal mar, ku soco.
Anigoo yaroo aan jaamacad dhigto baa jaamacadda waxaan ku saaxiibnay wiil. Wiilka markaa saaxiib baan nahay, casharkaan wada akhrisanaa, buugaagtaan kala qaadanaa, marmar baanu xitaa israacnaa, wax isla soo akhrisanaa, saaxiibtinimo. Saaxiibtinimadii aniga waxay iigu noqotay dhinaca kale iskaga kay rogtay, waxay noqotay inaan wiilkii jeclaaday.
Adaa jeclaaday?
Haa.
Hey.
Inanka markaan la joogo een wax la akhrisanayo oo waxaan horta markasta aan jeclaaday inaan inanka intaanan ogeyn inaan jeclahay, inaan inanka markasta ka ag dhowaado, inaan markasta buug aanan rabin ka soo qaato si aan u arko, inaan waxaan su'aalan garanayo kale aan taleefanka ka garaaca inaan weydiiyo si aan codkiisa u maqlo.
Adkaatay, fogaatay oo kululaatay durtada.
Inankii baan jeclaaday, waxaan jacayl la odhan karay umana sheegan karo, awoodaan ugu sheegtoon ku idhaahdo waan ku jeclahay melihi.
Hey. Hey.
Deetana inankii markasta waan markaan meelahaas aan ag joogo waxaan iska qaadayaa heestii Jacayl Waa Dareen, mana ogi inaan heestaa qaaday, isaguna wuxuu ii haystaa inaan saaxiibadii ahayoo iska caadi normaal.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga. Ku soco. Qofkii soo maray waa garanaya jacayle. Ku soco.
Haddaan inankii sidii aan u jeclaa oon markasta aan mar saaxiib kale malihi, hablama raaco, inamo kale ma raaco, isagun baan raacaa, isku galaas baan nahay, isagaan wax la akhristaa, isagun baan wacaa. Waxaan jeclaa habeenkan aan isaga sheekeeyo, de si saaxiibtinimo ah isagu igu sheekeynaya, laakiin anigu hadalkiisa waan weheshanayay.
Hey.
Say sidii u ahayd xaaladdu, sidii u ahayd oo ay muddo sanada aan sidii inanka u jeclay, laakiin jacaylkayga aan qarsanayo oo aanan u sheegi karin. Markaa naftayda waxaan ku idhaahdaa, marka aad jaamacadda dhammaysaan ayaad maalin u sheegi doontaa.
Hey. Hablo weligii wax ma jeclaatay?
Mararka qaar waxaan
Imse qofaa wax jeclaaday? Gacanta soo taaga inta wax jeclaatay. Ku soco.
Mararka qaar waxaan is idhaahdaa isaguba jacaylkanaad u haysay dareemaysid, isaguba uu dareemayaa, muu kuu sheegto, muu wax ku iraahdo. Marba su'aalaan weydiiyaa, haddaad gabadh jeclaan lahayd oo kale maxaad samayn lahayd? Ima fahmo isagu markaa saaxiibtinimo uunbuu moodaya, wax kasta caadi buu iigu sheegaa.
Hey.
Inankii haddaanu sidii ahayn, inankii gabadh buu guursaday. Inankii aan jeclaa ee saaxiibkay ahaa gabadh buu guursaday.
Adoon weli u sheegan jacaylkii?
Anoonu sheegan.
Adkaatay oo fogaatay. Hey. Waxbaa soo socda.
Deetana inankii markuu gabadh guursaday, gabadhii uu mehersaday oo waa loo meheriyey gabadha markaa xaafadaa siisay. Isaguna runtii uu ku qanacsanaa. Deedna iimuu sheegin meherkii oo waxba iimuu sheegin, laakiin arooskii buu ii sheegay. Igu yiri gabadhii baan guursanayaa. Gabadhii ma gabadh baad guursa? Haa, gabadh baan guursadoo liisiyo ii mehersanayd intaasoo biloodba. Gabadhii baan aqalgelina, arooskaygood ka soo qaybgeli kartaa maadaama saaxiibaday tahay. Caloosha iyo beerka iyo wadnaha meel lagu kala garan waayo baa laygu dhuftay.
Waxaan wallaahi bilahi qofkaad jeceshahay kuli arooskay ka soo qayba.
Halkii baan ka dhaqaaqay, gurigii baan tegey, jaamacaddii way iisoo urtay, buugaag ma akhrisanayo, sanad baa ii harsanaa, ma sii dhammayn karayo, waxba ma wadi karo, gurigii baan joogaa, cid kale lama hadlo. Gabadhii faraxsanayd.
Nafis walaalo. Nafis walaalo. Caawa horteeda ku nafis walaalo. Ha ooyin walaal macaan.
Gabadhii faraxsanayd ee shaxshaxda ahayd muud bay iskaga jirtaa, qolka kama soo baxo. Maxaa ku helay? Xaafaddu way isweydiinayaan maxaa helay. Mar waxay isleeyihiin tolow ma miyaa la soo kufsado, ma maxaa ka khaldan, ma waxbay qarinaysaa. Marba meel bay xaafaddu iila kaca. Sidii hadday ahayd oo aan jaamacaddii ka hadhay, ee noloshu sidii ahayd ba waxay soo doonay wiil eedaday dhashay oo isagu markaa i jeclaa.
Haye, adkaatay.
Hortaa iga ilaashan jiray.
Haye.
Waxaa la yiri markuu soo doonay waa lagu siinayaa, waaba beryahan ciriqeedaba la saari laayahay, markaa mooye waxay hadoodilaysee. Waxbarashadiina waa tan diiday, mar hadday waxbarasho diiday ha aado guri ha samaysato, waa lagu siinayaa.
Mhm. Mhm.
Ninkii baa laysiiyey.
Ninkii
Ha laysiiye, haa, ha laysiiye. Ninku wuxuu ka soo jeedaa gobol kale oon gobolkaygan ahay. Waa lai gelbiyey, gurigii baa lai geeyey. Marka anugu qof la iska wadaanahay waan iska soconaya.
Haye. Haye.
Gurigii markaan tagnay inankii dee laysku kaaya aqalgayana laka yimiye aanu gurigiiye hawshiiye deetana waxaa dhacday inaan mar kasta aan ugu yeedhayo inankii magaciisii.
Ma kii ku guursada ninkii kale magaciisa ugu yeedhaysaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Adigoo Xamse guursadaad leedahay Royalo xabiibi.
Aad iyo aad.
Adkaatay.
Deetana
Haye.
inankii un baan ugu yeedhaya. Xitaa marka ay dagaalka jiita hore uu ku jiro, xitaa aniga niyaddeyda waxa ku jirta kan waan iskala noolahay, laakiin waxaan niyeysanaya marka xitaa lay guurinayo inankii aan jeclaa, iyadoo tiyo laysii guurinayo, tiyo aqal ii geeyey. Deetana xitaa markaan guriga keligay iska joogo waxaan ku fikfikiraa gurigan hadda quruxda badan hadduu kula joogi lahaa, muusahaagi dhinacaaga fadhiyi lahaa, nolol khiyaaliya adigu oo aan fadhiyin baan ku noolahay.
Innaa lillaah. Rasaas markay socotana maxaad tidahdaa?
Muusaw na Muusa anigu waa
Muuse, ha Muuse, ha Muuse, rasaastii bay socotaa. Innaa lillaah. Adkaatay. Adkaatay. Innaa lillaah. Ku soco. Innaa lillaah wa innaa yaa.
Haa. Show habeenkii xitaa waan ku qarwaa muusahan.
Hay, innaa lillaah wa innaa raajicuun.
Dee inankii isagoo muusihii khaatiyaan ka taagan naa habeenkii markaad jiiftaan khaatiyaan ka taagnaa muusahan, oo markaan guriga xitaa wada joogno caadi aan ugu yeedhaya Muusow, aan markaasaan aan garanaya aanu Muusaha alla Faarax magacaa muusaha mooye waxay ku qafilay. Markii sheekadii sariirtii gaadhay buu igu yiri fiishee dareen muusahanaad ku qarweysaa, waxbuu kusoo tusay, wuxuu kusoo tusay sheeg.
Hay, waa waruntiisa dee. Adigu maxaa gabadh hawl ku socota Muuse wada haysa maxaa? Wallaahi billah. Ragow maxaad samayn leedahay? Ragow maydaan hore ka furteen gabadhaas? Maydaan furteen? Anigu weliba baad joogteen habeen wallahi inaad ila seexateen. Anaa ku qaniinay haddana magac kale igu yeedhaa. Waa war sheeko waan ku soco.
Deetana
Codkayga waa fogaaday Faadimo.
Waxba nagama dhexayn baan ku uri, inankaas asxaab baan ahayn. Markaa qof keliya ta saaxiib ilaa buu ahaa ii dhow, inaan aniga waxba aanan soo arag adigaa markhaati ka ah, laakiin maadaama aan saaxiib ahayn magaciisa saasaan kugu yeedha.
Mhm.
Uu dhibsaday magacii, uu ka masayray. Dee magac habeenkii xitaa markaan seexan hurdo aan xitaa anigu aanan isogeyn aan muusowdaa gurayo, haddii jiida hore lagu jiro Muusow ee ka kala dhin kuwad aan leeyahay, haddii meel kale la
Muuse aayar. Muuse ku soco. Haye. Adkaatay. Mm, mm, mm.
Ya.
Yaa. Muuse aayar. Muuse ku soco. Aan hal mar ka faa'iidaysto. 17-ka bisha Sabtida Faadimo maadaama inoo sheekayso sheekooyinkii loo soo dhiibo waa la caleema saaraa maalintaas soo diyaar garooba. Tiim Faadimo maalintaa ma joogtaan 17-ka bisha? Ku soco.
Haddaan sidii uun muusihii u hayo inankii muusihii uu dhibsaday, deetana waxaa dhacday inuu igu yiri maalintii dambe, anigu kumaba qabo, jismigaygii baa jooga, nin Muuse la dhahaa ku qaba ee walaahi waan ku furaya, anigu kuma jiri karayo.
Mhm, mhm.
Ninka ragga ah qof wax kasta uu dulqaadan karaa, laakiin qofkiisiyo qof kale ku hadaaqayo uma dulqaadan karo, kaanamaa in lala wadaagay oo kale bay ka dhigan tahay. Walaashayna waa tahay, waxa weeyaan abtigay macaana uu ku dhalay, inaan ku xumeeyo ma rabo, inaan gacniga kaa dhacdo ma rabo, wadaan xanaaqoon islaawin karaa, wax kastaa dhici kara, bini'aadan baan ahay, warqadaadi baan ku siinaya.
Haye.
Culays badaniba ima saarnay warqadda inuu isiiyo, waayo noloshan careless baan ka ahay. Qofkii aan jeclaaday ilaa hadda qalbigayga degan, Oo hortayda ku guursaday oo intaas sanad aan daba socdon jeclaa oon awoodaan ugu sheegta waayey. Marka noloshiisan inaan la joogo inaan ka baxo culays ba iguma hayso.
Haye.
Haye baan ku uri, warqadii sidii buu igu siiyey. Markaa uur baan u lahaa, beebi baan dhalay. Beebigii xaafadeedan u dhiibay. Deetana xoogaa markay arkeen sidii de qof iska soconayso unaan ahay oo wax ka maqan yahay, bool ka maqan yahay, aan ahayn de qofkii shaxshaxda ahayd ee shalay wax baranaysay, normaalka ahayd ee soconaysay aanan ahayn.
Mhm.
Ayay reerkii layn ii iibiyeen.
Haye.
Laynkii markay ii iibiyeen waxaan tegay Maraykanka. Maraykanka haddaan xoogaa muddo joogon in badan ku noolaa ayaa waxaa dhacday adigu ilaa iyo 7 sano, 8 sano markaan Maraykanka joogay meelahaas ku dhow baan wadankii tegay.
Mhm.
Wadankii haddii aan tegay magaaladii ayaa waxaan arkay inankii Muuse oo xaaladuhu jeexjeexeen baan meel suuqa iskaga hornim.
Adkaatay. Haye.
Sideedaa sanana xusuustiisun baan ku noolaa. Saan cashirka u wada akhrisan jirnay, saan u wada fadhiyi jirnay, saan taleefonka markaan ka wada hadlayno. Isaguun xusuustiisaan ku noolaa, nin xitaa lama sheekaysan.
Markaa Muuse markuu qaniinay marna?
May, Muuse isagu saaxiibadiisuu ii haystay, anigunbaa jacaylku sira hoose ii galay. Xitaa waan ku jeclahay anigan odhan kari waaye.
Mhm. Mhm.
Oon islahaa markaa jaamacadda dhammaystaan unbaad u sheegan. Mararka qaar waxaan is odhan jiray isagu wuu ku jecel yahay, talo muu kuu sheegta hal mar afkiisa may ka soo baxda.
Mhm. Mhm.
Inankii Muuse xaaladuhu jeexjeexeen baanu iskaga hornay magaalada. Deetana waan isa salaanay. Muuse, iska waran, fiican tahay? Waa lii sheegay buu igu yiri inaad xaggaa aaday, xaggaa ku maqnayd oo xidhiidh maynaan lahayno. Reerkii ka waran baan ku idhi.
Mhm.
Wuxuu igu yiri gabadhii way igu xumaatay, waanu kala tagnay, laba caruuray ii dhashay, ee halkan iska jooga. Meeshaad igaga tagtay unbaad iigu soo noqotay.
Haye. Gabadhina uu qabaa markaa weli?
May, waan kala tagnay buu yiri, way igu xumaatay.
Mhm.
Deetana waxaan ku idhi ma israacanaa caawo, ma soo wada cashaynaa? Haa buu igu yiri. Muuse anaa dhay u kaxeeyey.
Ar wanaagsanaa wax waxaan raadinayna wax dhay noo kaxeeyaba. Haye.
Deetana markaan cashadii wada dalbanay ayaan ku yiri.
Ha ooyin xabiibi, anaa ku kaxayn habeen dambe.
Ah, suuqa ha iga xidhin, waxna i kaxayn maysid, xayraamad baa tahay. Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu Muuse markaan cashadii geeyey baan markaa waayihii baan isaga waranay, maxaa inoo kala dambeeyey. Waxaan ku iri horta waagii waan ku jeclaa, ilaa iminka waa anigan weynaaday oo xitaa gabadh la soo guursaday noqday oo caqli yeesho. Dee caqligan maanta markaa leeyahay haddaan waagii lahaan lahaa waxay doonaa haygala kulmaan, waan u sheegan lahaa waxa laabteyda ku jira.
Mhm. Mhm.
Deetana waxaan ku iri Muuse, waagii waan ku jeclaa, markaan ku soo wacayo, markaan buug kaa soo qaad doonanayo, markaan su'aal ku weydiinayo, wax kasta anigoo heli karayaan adiga ku weydiiyo si aan adiga waqti aan nafteyda kuwa aragto oo aan xoogaa jaanis aan u helo.
Mhm.
Nolol waxaa iigu dambeysay iyo farxad maalintii aad guursatay.
Waad u sheegtayba?
Haa. Cashada maxaa nugu kaxaynaya inaan waxa qalbigayga ku jira ilaa hadda inaan jeclahay inaan u sheego. Markuu igu yiri reerkii waan kala tagno, gabadhii gabadh xun bay igu noqotay, waan farxay.
Mhm.
Reer dumo laga naxaa la arki jiray, reer dumo oo lagu farxay ayuu ii ahaa.
Mhm.
Deetana waxaan ku idhi waan ku jeclaa, farxad waxaa iigu dambeysay maalintaad gabadha guursatay, halkii aad igaga tagtay nin baan guursaday, Muusow saan u lahaa buu adiga awada ii soo furay. Intaasoo dhan cid maana la sheekaysan xitaa nolol xidhiidh waan u sheegay wax kasta dee.
Ma u sheegtay?
Haa.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi ninkii guursaday Muusow saan u lahaa buu igu yiri mas isku kaa duuduubiya dhaaf.
Isagoo qaniinaya Muuse waa guri jiray. Haye.
Haa.
Mhm.
Deetana wuxuu igu yiri maxaad iigu sheegi weyday? Waxa weeyaan way waxa weye hadda way dhacday waxaas, iminkana wixii ku soo maray anaa kaa maydhay, diyaar baan ku ahay.
Mhm.
Markaa Muuse shaqo ma haysto. Gabadhii way isku xumaadeen oo caruurtii labadii carruur ahaa biilaa lagu yiri, nolol fiican oo iyo wax fiican oo caruurtiisa xitaa ku biila ma haysto. Adigu qof wadankii joogo xaalado jeexjeexeen buu ahaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi markaa xidhiidh toosaan sameynay. Waxaan ku idhi wadankii baan ku noqonayaa, lacag baan soo dhaqayaa, Lacagta guurka anaa kuu soo diraya, lacagta meherka anaa kuu soo diraya, lacagaan business ku samaysanaan kuu soo diraya, waynu ka imanaya xaggaas, halkanaan kugula noolaanaya.
Waxaan xaggay joogaan dadkan waxaan oo dhan xaggay joogaan? Lacagta xitaa adaa bixinaya waxaba.
Haa, leanno jacaylku isagaa keeni wax kasta, isagaa ku xukumaya.
Ciil badanaa. Haye.
Deetana waayahay buu igu yidhi. Xoogaa markaan meesha dhowr bilood soo joogo sidii xidhiidh u lahay waan ka imi. Waxaan kusoo noqday wadankii.
Anaaba ooyeyba.
Gabadh ha ooyine, ha ooyine. Mid waxaan kuu hayaa macajeegeediisa ta adigu kusoo doonayse.
Haye.
Deetana waxaa dhacday waxay samaysay mar wadankii baan ku noqday. Wadankii markaan ku noqday, markaan waan faraxsanahay, markaan happy baan ahay, markaan farxadaydii waaye waayaa soo noqotay. Deetana markaan meeshii ku noqday waan shaqeeyey, shaqo dheeraada baan shaqeeyey, lacag baan ururiyey. Markaa waxaan isleeyahay.